In ka badan 120 mudane ayaa qalinka ku duugay oo saxiixay mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana waxa ay weerar culus ku qaadeen ra-iisul wasaaraha, waxayna sheegeen in aanan la isaga kacan doonin kulanka soo aadan ee baarlamaanka ay yeelanayaan maalinimada Sabtida ah oo taariikhduna ay ku aystaysan tahay 23-ka Agost. Waa marka baarlamaanka Soomaaliya ay dib ay isugu soo laabanayaan. Waxa ay sheegeen kulankaasi in ra-iisul wasaaraha mustaqbalkiisa looga takhalusi doono halkaasi, sidoo kalena lagu cuni doono isaga waayihiisa sii joogista xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana lasoo gabagabayn doono. Waxa ay tilmaameen in aysan labalaba ka ahayn mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu yahayba mid ay ka go-an tahay in la hirgeliyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu si toosa ugu xiran yahay madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu ka amar qaataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin mooshinkan waxaa la dhex marsiinayaa Sacdiyo Firimbi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Iyada ayaana mooshinkan kusoo biirtay oo qeyb ayayba ka tahay. Waxaa eegeynaa wararkii ugu dambeeyey walaaca ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haysta. Xubnihii ugu badnaa ee xukuumadda ka tirsanaa ee wasiirada ahaana ayagiina waxa ay ku jiraan difaac adag oo waxa ay ka jawaabayaan eedeymaha culus ee ra-iisul wasaaraha kaga imaanaya dhanka iyo xildhibaanada. Baraha bulshada waa la girgiray saacadihii lasoo dhaafay, qoraallo ayayna dhinacyadu isweydaarsanayeen. Haddii xildhibaan uu soo hadlo, waxa uu jawaabaya wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran. Waxaa eegeynaa wararkii ugu dambeeyey guuxa xooggan ee Muqdisho ka jira madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa kulan ku yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida muuqaalkanba aad kaga jeedaan ama aad kaga arki kartaan, hadda ayuu soo baxay daqiiqado ka hor madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxyaabihii ay isla meel dhigeen ama ay ku wada hadleen oo mooshinkan ku saabsan ayaa sidoo kale idiin haya. Waxaana eegeynaa nuxurka mooshinka. Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo xildhibaan ah oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax ay u reebteen malaha, dhulka ayayna la jareen ra-iisul wasaaraha, kama aysan xishoonin, sidoo kale kuma aysan qadarin xilka uu u hayo ummadda Soomaaliyeed. Waa eegeynaa waxa ay yidhaahdeen labadaa nin. Sidoo kale Xamse haddii uu kusoo galay siyaasadda Soomaaliya in uu keliya janno ku raadsado, hadda waa soo dhammaatay arrintaas oo siyaasaddii waa laga saarayaa, waana la majaxaabiyey dadaaladii in muddo ah uu ugu jiray horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay la soo baxeen seeftooda, waxa ayna qoorta ka saareen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa ayna banaanka soo dhigeen mooshin huursanaa muddooyinkii lasoo dhaafay, kaasi oo lagu karkarinayay dalalka Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Turkiga. Si kale haddaan u dhahana, Istanbul, Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho ayaa mooshinkan xooggiisa uu ka soconayay. Xildhibaanada badankoodna waxaa lagu qanciyey in ay qaataan go-aankan dalka lagu badbaadinayo, sidoo kalena lagu raadinayo isbedel doon. Waxa ayna sheegeen ra-iisul wasaaraha in markan lasoo gabagabeynayo wakhtigiisa, sidoo kalena uu ka tegaya xafiiska. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo mooshinkan ra-iisul wasaaraha lagu ridayo ama xukuumadda Dan Qaran xilka looga tuurayo kashifay bannaankana keenay ayaa waxa uu qoray qoraal xasaasi ah oo uu ku caddeynayo tirada mooshinkan saxiixday iyo sidoo kale inta u diyaarka ah inay hadda saxiixaan xildhibaanada ka dhiman mooshinkan si loo qabto. Waxa uu dhinaca kale carabaabay mooshinkan cidda loo dhiibayo oo gacanta loo gelinayo, maadaama Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, uu si toosa ula safan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare in mooshinka ka dhanka ah Xamse iyo sidoo kale xukuumaddiisa Dan Qaran lagu diyaarinayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana uu tilmaamay in ay saxiixeen ilaa iyo waqtigan xildhibaano gaaraya 120 mudane. Sanyare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 23-ka bishan Agost oo ku beegan maalin Sabti ah ay qorsheeyeen in mooshinkaasi la keeno kulanka baarlamaanka si kalsoonida loogala noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Bishan Agosto sanadkii 2012-ka oo kale Ayaa ra-iisul wasaaraha la horgeeyey isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisa baarlamaanka Soomaaliya. Wakhtigaasi ayayna heleen kalsoonida rasmiga ah ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare. Bisha Agost ayaa isla la taagan yahay, waana sanadka 2025. Muddo 3 sano ah oo dhammaystiran ayaa u buuxsantay ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa ee soo mara dowladnimada Soomaaliya tan iyo burburkii kadib. Mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalinta Sabtida ah, taariikhdu ay ku asteysan tahay 23-ka Agost insha Allah, waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane. Weli waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii raba inuu cibaadeysto aniga ha ila soo xiriiro, ayuu Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ku yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka, waana mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninkanna waxa uu u muuqdaa mid isaga gacantiisa ku qoraya xildhibaanada mooshinka ka wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu leeyahay xildhibaankii raba in uu maalinta 23-ka Agost ay ku beegan tahay cibaadeysto, aniga si gaar ah ila soo xiriiro, taleefanadeeda waa yaqaana, ha isoo waco, liis kale igu dar ha yidhaahdo, diyaar baan ahay, waan ku darayaa. 20 mudane keliya ayuuna ninkan carabka ku dhuftay in mooshinkaasi in la qabto ay ka dhiman tahay. 120 ayaa la hayaa, 140-na waa sharciga waxa uu sheegaya ama uu qabo oo mooshin lagu qaban karo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu noqonayaa marka ra-iisul wasaarihii ugu xilka dheeraa markii dib loo eego taariikhda intii ay xafiiska joogeen ra-iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya. Taasina waxaa sabab u ah kalsoonida uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku qabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan idinla wadaagay in ra-iisul wasaaruhu yahay midkii ugu waktiga dheeraa tan iyo burburkii, waa in ninkii ugu waktiga dheeraa weeyaan tan iyo markii dowladnimada Soomaaliya cagaheeda ku istaagtay, sidoo kalena ay ka xudhowday gumaystihii. Haddaba marka intaasi laga soo tago, waxaa ka jawaabay eedeymaha culus ee ra-iisul wasaaraha loo jeedinayo iyo sidoo kale mooshinka laga wado. Waxaa ka hadlay, qoraalna ka soo saaray dhankiisa wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, madaxana furan ama Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si la yaab leh uga hadashay guuxa mooshinka ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo doonaya in uu xilka banneeyo ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena laga qaado jagada uu hadda ugu magacaaban yahay dalka. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka mid a xubnaha aadka ugu dhow ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu shaaciyey in afar qof oo keliya ay wado buuqa, islamarkaana aysan wax culaysa u arkaynin mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga abaabulayo, kaasi oo la sheegaya in xooggiisa uu ka soconayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay xubnaha ku hoolan in ay keenaan baarlamaanka ayna iska daayaan buuqa ay ka wadaan baraha bulshada ee internetka. Waxa uu sheegay in ay buuqa ay tahay inay ka daayaan baraha bulshada, laakiin haddii waa mooshin uu jiro oo ay wadaan xildhibaanadii ugu badnaa ay saxiixday, ay tahay sida sharciga uu qabo, dastuurka Soomaaliya uu qabo, inay hor keenaan baarlamaanka Soomaaliya, weliba kalfadhiyadiisa ugu horeeya. Xukuumadda Dan Qaran afar qof buuqooda mid ku baxayso ma ahane, haddaad waxaysaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maad keentaan? Maxaa Facebook iyo Twitter kala doonteen buuqiina? Ileen baraha bulshada mooshin lama keene, ayuu ninkan ku yidhi qoraalkiisa. Waxa uuna tilmaamay isaga oo hadalkiisa sii wata in dhanka mucaaradka mooshinkan ay iyagu dabada ka riixayaan, isaga oo dhinaca kalena shaaciyay inay haysato tabar la-aan siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Khaylada ka socota baraha bulshada shacabkaa ku filan in ay ka jawaabaan, annaga waa u iftiiminaynaa keliya, sababtuna waa tabar la-aan mucaaradka haysato. Hadday tabar haayaan fagaaraha baarlamaanka ayay la sugi lahaayeen. Dan Qaran shacabka iska leh, ayuu sii raaciyey wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo afka ra-iisul wasaaraha ku hadlaya ama ra-iisul wasaaraha difaac adag u ahaa. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga inagula wadaag. Marka laga soo tago Sanyare qoraalka uu qoray iyo jawaabda ka timid Madaxaana furan. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna dhankiisa qoraal ka soo qoray arrintan, waxa uuna ka hadlay mooshinka Xamse Cabdi Barre. Isaguna waa xildhibaan oo baarlamaankii Soomaaliya ku jira. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Guutaale, waa taad ogeydeen in qoraalka markii hore isagu uu soo qoray, sidoo kalena uu lahaa JW Marriott hotelkaas oo five star uu ku yaala Nairobi ayuu mooshinka ka soconaya. Waa ninkii lahaa oo aan xalay idinla wadaagnay. Isla isagii ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar kale u jawaabay, laakiin waxaan rabaa inta aanan jawaabdaasi gudagelin, muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka yidhi qoraalka uu soo qoray, ama muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka yidhi mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Bal taas ayaa marka hore isdul taageynaa, kadib ayaan gudageli doonaa jawaabda ka timid xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ninka lagu magacaabo Kamaal Guutaale. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, isaga oo sidoo kalena eedeemo waaweyn u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warsame ayaa xukuumadda hadda jirta ku tilmaamay dhiig miirato, isaga oo sidoo kalena sheegay in ay kusoo koobantay khudbado maran iyo sidoo kale ballanqaadyo waxba kama jiraan ah oo afka baarkiisa aan dhaafsanayn ama ficil aan la socan. Sharciyadda xukuumadda waxaa lagu dhisaa waxqabad ee laguma dhiso khudbado maran ama khudbado maalaayacni ah. Waxaan aragnaa tiyaatar siyaasadeed, munaasabado dhoolatus ah iyo ballanqaadyo waxba kama jiraan ah, iyadoo argagixisadii soo xoogeysanayso, cadaaladana la iibsanayo sidii loo kala lacag badan yahay, cadaaladana loo kala iibsanayo, macnaha sidii loo kala lacag badan yahay, adeegyadii asaasiga ahaana ay sii gabaabsanayaan ama gabaabsi ay marayaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha isaguna uu xoojiyey musuq maasuqa iyo sidoo kale kala qaybsanaanta dalka, isagoo dantiisa shaksiga ah ka hormariyey midii shacabka Soomaaliyeed, sida uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkiisa oo dhammaystiran aan kula wadaaga. Marka waxa uu yidhi: "Xukuumad dhiigmiirato ah" ayuu ciwaan uga dhigay. Dowladaha nugul sida Soomaaliya oo kale, hogaamintu ma aha awood lahanto ee keli ah, waase in la soo celiyo kalsoonidii dadka u dhexaysay, aaminaadii ay dowladda ku qabeen iyo mideynta qaranka kala qoqoban. Nasiib xumo, maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday waddo taalid ku ah. Halkii uu Soomaaliya xasilin lahaa, wuxuu xoojiyey musuq maasuqa iyo kala qaybsanaanta, isagoo dantiisa shaksiga ah ka hormariyey midii shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu kusii daray Warsame qoraalkiisa: "Hogaamiyeyaasha dhabta ahi waxay u adeegaan dadkooda, dhiigmiirataduse waxay u adeegaan naftooda. Xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday ganacsi qoyseed, family enterprise. Damiirka dadka oo la iibsado ayuu sidoo kale noqday," buu yidhi, "hantidii dadweyne oo lagu takrifalo sidii mid gaar ah, iyadoo loo qaybinayo xulafada siyaasadeed, xubnaha qoyska iyo sidoo kale geesaweyn kooban oo macaashdoon ah, halka danyartii kadeedan yihiin oo ay silcayaan ama dhibaato ay marayaan. Tani ma aha," buu yidhi, "hogaamin ee waa boob iyo sidoo kale dhac. Sharciyada xukuumadda waxaa lagu dhisaa," buu yidhi, "waxqabad ee laguma dhiso khudbado maran. Waxaan aragnaa tiyaatar siyaasadeed, munaasabado dhoolatus iyo sidoo kale ballanqaadyo waxba kama jiraan ah, iyadoo argagixisadii soo xoogeysanayso, cadaaladana la iibsanayo sidii lacag loo ama sidii loo kala lacag badan yahay, adeegyadii asaasiga ahaana ay sii gabaabsanayaan. Musuq maasuqii ayaa sidii furuqii u faafay. Nin walbow naftaa iyo wixii aad soo gaarto xaabso ayay noqotay. Eexdii ayaa la sharciyeeyey, isla xisaabtankiina waa la xabaalay. Natiijadii waxay noqotay xukuumaddii inay lumisay kalsoonidii shacabka, muwaadiniinta ay ku riday quus iyo sidoo kale niyojab weyn. Habdhaqankan lagu naaxinayo geesaweynta taageersan maamulka, qoyska iyo sidoo kale xulafada siyaasadeed oo keliya waa eex sumaysan oo shidaalinaysa," buu yidhi, "caro xoogan, wiiqaysana midnimadii qaranka, waxayna dhiirigelinaysaa," buu yidhi, "kooxaha argagixisada ah. Furimihii dagaalka waa la soo baneeyey. Ciidanka dowladda waxaa loo adeegsadaa barakicinta danyarta laga baxayo dhulka dowladda ama danyarta lagala baxayo dhulka dowladda ee laga iibsanayo ganacsato iyaguna dhiigmiirato ah. Waxaa kaloo ciidanka loo adeegsadaa," buu yidhi, "in qalalaaso siyaasadeed looga abuuro maamul goboleedyada. Raaskamboni iyo Gedo ayuu tusaale usoo qaatay ninkan. Dhanka kale, Ciidankeennii waxaa lagu hayaa, buu yidhi, mushaar yari, agab yari iyo sidoo kale niyad jebin joogto ah, iyada oo ay xulafadii madaxweynaha oo keli ah ay hodmayaan, sidoo kalena wixii dalka yilo oo dhaqaale ah ay guranayaan. Soomaaliya ma awoodi karto xukuumad u talisa nafteeda ee aan dadkeeda u talin. Waxaan u baahannahay hoggaan mudnaanta siiya dhismaha kalsoonida shacabka iyo aaminaadda ay dowladda ku qabaan, taasoo ku imaan karta cadaalad, sinaan, howl hufnaan iyo sidoo kale karti iyo waxqabad. Waa in aynaan daawan danyarta xaqooda la duudsiinayo. Waa in annagoo isku duuban aan ka hortagno imbaaramadooriyadda, musuqa iyo sidoo kale maamulka dhiigmiiradka ah ee jidka burburka inoo wada, ayuu kusii daray. Xilligii isbeddelku waa hadda, ayuu ninkanna qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa u muuqdaa mid isaguna saxiixay mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Guutaale, ayaa u jawaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Weerar afka ayuu ku qaaday, waxaana qoraalkan eegeynaa oo ka soo baxay ninkan, waa Kamaal Guutaale ninka la yiraahdo. Waxa uu yidhi: marka laga soo tago ereyada shixnada caadifadeed leh sida dhiig miirad, geesa weyn, tiyaatar siyaasadeed iyo imberadooriyad ee uu xildhibaanka si joogto ah u isticmaalo si uu u diro fariin siyaasadeed aan ku salaysnayn cilmi, xaqiiq iyo sidoo kale xitaa nambaro la xigan karo, xildhibaanku mar walba waxa uu isaga oo xanaaqsan yahay, ama waxa uu yidhi xildhibaanku mar walba waxa uu isaga xanaaqsan yahay maamul walba oo markaa talada haya, una adeegsadaa erayo nuucan ah oo aalaaba sal iyo raad iyo xigasho cilmiyeysan midna aan lahayn. Xildhibaanku mar walba waxa uu ku dhegan yahay, buu yidhi, dowladdii timaada Villa Soomaaliya. Erayadan iyo kuwa ka xunna waa u adeegsadaa oo annaga waxba kama soo qaadeen. Waxaa qumanaan lahayd, buu yidhi, inuu waajibaadkiisa xildhibaannimo guto, xukuumadda ula xisaabtamo si sharci ah, su-aalo weydiiyo, kadibna xukun uu rido. Inta uu buuggiisa gadanayo shaqadiisii xildhibaannimada dayac u malayn mayo inaan ka heli karno cadaalad. Cabdiraxmaan Shakuur dhowaan waxa uu soo saaray buug. Buuggaas ayuu dabcan ku faafinaya dhammaan dunidada dacaladeeda. Maraykanka ayuu tegay, Ingiriiska ayuu tegay, meelo kala duwan ayuu tegay. Marka waxa uu leeyahay inta uu ku mashquulsanaa iibinta buuggiisa ama buuggiisa gadashadiisa, waxa uu dayacay shaqadii baarlamaanka. Waa halkii Carabtu ay ka dhihi jirtay, buu yidhi, hebel waxba kuma qanco, bisha Rajab oo la soomana kama dhige. Xukuumadda Dan Qaran shaqada ay ka qabatay dowlad dhiska, isu soo dhaweynta shacabka iyo dowladda, ka shaqaynta xasilooni siyaasadeed, tayeenta ciidanka, dib u xoreynta dalka, gunka dhiska hay-adaha dowladda iyo sidoo kale horumarinta qorshayaal dhaqaale oo taabagal ah iyo fududeynta adeega bulshada intii suuragal ah waa wax bannaanka yaalla. Laakiin nasiib darro, xildhibaanka wuxuu u yaqaanaa tiyaatar siyaasadeed. La dagaalanka argagixisada ma ahan arrin lagu raadsado dhibco siyaasadeed ee waa arrin u baahan inaan tobaneeyo sano si joogto ah loo wiiqo. Dalal Soomaaliya ka weyn ayaa ilaa maanta la daalaadhacaya oo la dagaalamaya sanawaad, sida Turkiga, Masar, Nigeria iyo sidoo kale Bakistan. Waxay u taallaa xukuumad walba oo dalka timaada. Xukuumadda Dan Qaran iyada oo keligeed ah oo adduun la socan ayay xabadka u qowsatay argagixisadana kula dagaashay meel aan qof siyaasi ah madaxiisa kusoo dhicin in waayahan lagu la dagaalami karo argagixisada oo boqolaal kilomitr ka fog caasimadda. Ninkan qoraalkiisa aad buu u dheeraa. Dabcan intaas ayaa ugu muhiimsan. Keliyana waxaa ugu muhiimsan in uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur buuggiisa ayuu iibsanaya, shaqadii baarlamaankana wuu dayacay. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Daawada muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaana Allah.